Hadda wuxuu soo dhejiyey Xasan Sheekh Maxamuud Bu'aale ciddii ku xoog badata ayaan la macaamilayaa. Isu soo reeba. Yaa isu soo reebaya? Ogaadeen, Digil aw Mirifle iyo Mareexaan. Ciddii markaasi Bu'aale ku soo horumarta aniga taasaan la macaamilayaa, wuuna la macaamilayaa. Xitaa haddii macallin weyne keligiisii maanta uu soo baxaa Bu'aale uu qabsado, Gedana uu soo qabsado, Xasan Sheekh wuxuu la macaamilayaa macallin weyne. Dantiisaa sida ah, kaartadiisaa sida ku qoran. Laakiin hal shuruud ayaa hor taalla ciddii Bu'aale qabsata. Hal shuruud. Shuruuddaasi waxaa weeye in ciidamada Masar uu ogolaado. Hadduu Ogaadeen qabsadana Bu'aale uu ku soo horumaro, in uu Masar ogol yahay in la keena meesha dalka. Haddii uu qabsado Mareexaan, de way ogol yihiin Masar hadda, because Villa Soomaaliya hadda waaba laga soo taagay, heshiiskaas uu dhacay. Haddii macallin weyne uu qabsado ama Digil iyo Mirifle weyne kale hadduu qabsadana, Xasan wuxuu la macaamilayaa macallin weynahaasi ama Digil iyo Miriflahaasi. Ciddii xaniyaheeda fuusha meeshaasi ku soo horumarta Bu'aale, shuruuddeeda hortaalla waxaa weeye Masar kaliya iyo ogolow inaa ogoshihiin in la keeno dalka. Buugga Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa ku qoran. Waay, haddii Mareexaanka uu Gado qabsado, Bu'aala uu ku soo horumaro, Ogaadeen iskaba dhaaf, Kumada iskaba dhaaf, Kablalax oo dhan laguma arki doono laga soo bilaabo xadka Kenya, xadka Itoobiya ilaa iyo Sool meel la yidhaahdo oo Laascaanood xarun u ah. Xasan baa gacanta ku haya. Waxaa la yska warsanayaa markaasi buurihii Galgala iyo Garowe oo go'doon ah, Mudug oo xabadda ka socota. This is waa fahamtay baan u malaynayaa heshiiska siduu u dhigay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii cidda qabsata Bu'aale ay diidda inay la macaamisho, riyadiisii ahayd xadka Itoobiya iyo Kenya ilaa iyo Sool inuu isku furto meeshaasay ka baxaysaa. Waa ciddii qabsata hadday diiddo waay, waayo waxay garab ka helaysaa Majeerteen, Digil aw Mirifle, Harte Abgaal iyo macnihii Ogaadeen, intaasi oo iyaguna isku dhinac ah oo dowlado waaweyn macnihii ku tiirsan oo wadar ogol ah Soomaalinimada, oo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda. Marka ilaa iyo dabi iyo dacalaa la is haystaa, ilaa iyo futo biciid. Haddii Digil aw Mirifle uu Bu'aale qabsadana uu ku soo horumaro, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka soo horjeesto dalka baarlamentary u ahaanaya, dictaatoriyadii dalka wuu ka badbaadi doonaa. Ogaadeenna wuu joogi doonaa koonfurta Soomaaliya, Majeerteenna wuu badbaadi doonaa, Hartay Abgaalna wuu badbaadi doonaa. Waxaa daaqadda ka baxaya markaas automatic Wacays leh, waa awoodda waaya, Habargidir iyo Mareexaan ayaa daaqadda ka bixi doona iyo Xawaadle. Qorshihii ay wateen, yacni iyagu way baaba'ayaan kuma lihi, laakiin qorshihii ay wateen ayaa daaqadda ka baxaya, baarlamentarigaa guulaysanaya. Intaasi waa fahamtay. Waay, cashirka goosan goosanka ah.
Waa maxay sababtaasi Fahad Yaasiin uu u carooday? Marka sababta Fahad Yaasiin uu u carooday baa waxay tahay heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay wada galeen oo ku dhisan laba xisbi aan qaadanno, midna aniga aan mulkiyo, midna adiga mulki. Hawiye nimaan aniga oggolayn ama aan aniga ahayn yuusan ka soo bixin siyaasadda. Farmaajona nimaan anigu ahayn Daarood yuusan soo bixin. Taasaa keentay Garowe markuu ka degaayo Farmaajo inuu jaakad bira uu xirtay. Xataa Sheekh Shariif baa qasbayay inuu meesha ka dego, waa kuu sheegay. Waana tan uu yidhi Fahad Yaasiin, dan qaran ayaan macnihi darteedaan uga haray, waxna ma sheegaya hadda oo faahfaahin ah. Hadalka aan sheegaayo Lafta Gareen uu idaawanaya, beenka ma sheegaayo, wax badanna wuu og yahay. Lafta Gareenow, ma beenteeya waxaan sheegaayo? Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa maya, ma igu beenin kartid. Taasaa keentay marka xildhibaanada, ma arkaysa, macnihii Puntland in maanta 26 iyagoo ah ay ka degaan magaalada Garowe shir wada tashi, halka qaarka kalena hadda macnihii ay joogaan weli aanay bixin. Goosanka inaa fahamtidaa la rabaa, cadifad iska dhaaf, adiga xaqiiqada u noolow, xaqiiqda siday tahay u qaado, siyaasadda meeshay marayso ha dhumin ama ha khaldamin. Waay. Inahaasi markay joogto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si qorshahan loo dhaqaajiyay hadda Kenya, Uganda iyo Jabuuti markuu soo maraayay, ganacsatada wuxuu ka soo qaaday 54 milyan oo dollarka Maraykanka ah, jeebadiisay ku jirtaa, ka baxsan dhowr iyo 20 milyan oo, ma arkaysa, William Ruto uu ku soo laaluushay ganacsatada. Shabaab baa tihiin, haddii kale Shabaab baan idinku shaabadaynaynaa, haddii kale lacagtana siiya la yidhi, qarankaa loogu adeegayaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la hadlay qolo la yidha, macnihii wuxuu la hadlay Kenya la hadlay, wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe iisan duleeya, beesha caalamka igu dhegan eh shirkan 26-ka ka dhacaya magaalada Muqdisho in, ma arkaysa, uu ka soo qayb galo, iisan duleeya, iisoo khas buu yidhi Kenyaatiga. Laakiin way diideen, lacagtiina way ka qaateen. Waxay dhaheen annagu dal xor ah, ma arkayse, ma faragashan karno, ma sandullayn karno, macnihii dal xor ah, madaxweyne statekiisii jooga. Laakiin ciyaarta intaasi kuma eka. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii shaqo badan buu qabtay. Haddii Gedo saddex furin ay ku furan tahay, magaalada Kismaayo waxaa ku furan afar furin iyadana oo hadda Axmed Madooba fadhiya. Afartaasi furin waa maxay? Furin Mareexaan ah, furin Mareexaan iyo Kumade isla jira ah wada socda, laba furin baad haysaa. Furin saddexaadaa jirta, furin Kumadaha keligii ah oo Axmed Madoobe macnihii lagu diray. Furinta afaraadna waa Villa Soomaaliya. Intaasi ma haysaa mise ma haysid? Xamse markii, ma arkayse, arrimahan uu wadwaday, odayaal Kumada ah oo Kenya ka hadlay oo Axmed Madoobe shirka macnihii dhaleecaynaya soomaydan arkin? Afartaasi furin baa ku furan. Dad baa waxay dhahayaan, niyow Aadanow, warkaan aa sheegaysid Farmaajo maxaad u xagxaganaysaa? Oo Farmaajo awalba macnihi waa ammaanayey, intaasi warna waa sheegaya, waa rumaynaysay, kan maxaa ku diidan tahay? Daliil yar baan ku tusayaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii kursiga uu joogay Soomaaliya uu xukumayay, waxaa ka hor taagnaa inuu idaacadda ka yidhaahdo, ma arkayse, gobolka Gedo anaa iskale inuu yidhaahdo, madaxtinimada iyo kursiga uu saaran yahay ayaa ka hor joogtay. Laakiin hadda, ma arkayse, macnihii xil ma haayo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu isku fasaxay arrimahaasi.
Waxaa xusid mudan markii Dhuusamareeb la isugu tegey doorashadii dadbanayd marka laga arrinsanayay, haddaad og tihiin, Farmaajo wuxuu si toosa Axmed Madoobe ugu sheegay in gobolka Gedo isaga aan laga taaban karin. Wuxuuna si toosa ugu sheegay Axmed Madoobe uu daawanayaa, saaxiib adeerkayaa ku aasan buu yidhi, adeerkayaa ku duugan Gedo, ma la iga taaban karo xildhibaanada Gedo. Waa tii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu khasbay 17-ka Sebtembar in macnihii Puntland ay soo xusho, Galmudug ay soo xusho, Hirshabeelle ay soo xusho, laba laba meel. Ma arkayse macnihii Mayland dhul ballaaran waay, laakiin Baydhabo iyo Baraawe, Kismaayo iyo Geduu ku adkaystay. Weliba Garbahaarey baa lagu qoray. Gedada ilaan ma ogtahay way ballaaran tahay. Garbahaarey baa lagu qoray 17 September in 16-ka xildhibaan ee ka soo baxaya gobolka Gedo Garbahaarey lagu doorto. Laakiin Axmed Madoobe ma arkaysa macnihii uu ka wareejiyey Garbahaarey meel Kenya salkeeda ah, Ceelqaalow la yidhaahdo. Waa tii xildhibaanada ay ka soo baxeen. Markay soo baxeenna Garbahaarey iyaduna 16 ay ka soo baxeen, labadoodoo wada socda ma arkaysa inay baarlamanka soo wada fadhiisteen. Waad ogeydeen oo muddo la kala saari waayey oo Dhaban Cad markii dambe teendhada uu kusii qariyey kuwii Ceelqaalow, isla markaana kuwii Farmaajo ee gobo macnihii Garbahaarey daaqadda lagala baxay. Waxaa ku jiray raggaasi Isaaq Horow oo aaraareedii ka midka ahaa oo u dhashay Macallin Weyne oo saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa oo hadda Doolow inuu jooga aan u malaynayo ayaa ku jiray. Haddaan been sheegaayana been baa sheegaysaan idhaha. Intaasi waa fahamtay mise ma aadan fahmin? Axmed Madoobe markaas wuu carooday. Waatan ma arkaysa Garbaharey uu ka wareejiyey, ma arkaysa macnihii wuxuu ku yidhi adiga reer Galgaduud baa tahay, maxaa Geda kaa galay? Meeshaan anaa madaxweyne ka ah. Haddii qabiili aad tahay, ma arkaysa macnihii haddaa qabiili aad u hadlaysid, dee madaxweynihii federaalka maxaad u tahay? Heerkaasay isla gaareen Axmed Madoobe iyo ma arkaysa macnihii ninka la yidhaha Farmaajo xilligaasi. Marka Axmed Madoobe sidee buu kaga adkaaday Farmaajo? Wuxuu kaga adkaaday markaasi Kablalax oo dhan baa taageeraya Axmed Madoobe oo ma arkayse Farmaajo markuu iswaalo Puntland iyo ma arkayse macnihii Jubbaland ayaa istaageeraya oo isku ah Daarood marka laga yimaado kablalaxnimo. Farmaajona Mareexaan uu ahaa, Sade ayuu ahaa. Marka Sade iyo Kablalax macnihii Daarooday isugu yimaadeen, Kablalax Daarood iyo Sade Daarood waay. Halkaasaa la isku qabtay gobolka Gedo. Dagaalkiisu ma sahlanayn. Waa kan mucaaradka ay dhihi jireen macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay ciidamadan Eritrea ma arkayse loo daabulaayo oo macnihii Geda lagu daabulaayo, ma ogin sababta loo daabulaayo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii 17 September Dhuusamareebaa macnihii la isku qabtay. Farmaajo wuxuu veto isticmaalay, wuxuu yidhi Gedo la igama taaban karo. Axmed Madoobena wuxuu yidhi haddii Kablalax aad ka awood badan tihiin, iga qaad aniga Gedo xildhibaanadeeda. Dagaalkii ka dhacayna Ceelqaalow iyo Garbaharey 17 September waad idla og tihiin. Alloore marka gobolkan Gedo dagaalkiisu waa masiiri. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku jira. Cabdicasiis Lafta Gareen isma caddayn kara dagaalkaasi waan galay, dad Digil aw Miriflaa lagu soo duulay ma dhihi karo, because marna abtiyaal bay u yihiin, marna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayaa dantooda isa soo gashay. Laakiin dadku Farmaajo ma arkaan, waxaana ay kala goosteen khayraadka iyo xukunka dalka. Farmaajo qof iyo cod ayuu 100% taageersan yahay hadda. Shaxdaana awal isagaa siiya Xasan, laakiin way u shaqayn weyday tayramkii hore uu joogay Farmaajo. Waa kan Lafta Gareen uu ku leeyahay saaxiib gogosha tag, haddaad tagtidna qof iyo cod baa taageeraysaa. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta Lafta Gareen? Faa'iido kale uguma jirta ee ma arkaysa macnihii labada xisbi, xisbina Farmaaja iskale, xisbina waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Beelahoodaana kala qaybsaday baf, dhulkana way kala goosteen. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo Farmaajo lama taabtaan bay u tahay iyo reerkiisa Mareexaan hadday ku guulaystaan gamekan. Niyow, hurdada ka toos. Farmaajo wuxuu yidhi anigu gobol aan leeyahay oo gaara maba jire, haddaan madaxtinimo ku guulaysta hadhowdii ma arkaysa macne xaggee salcii ah.
Tan maxaa ku kalifay? Xasan Sheikhaa ka gaday, laakiin ka hor Mareexaan baa u tegay Farmaajo, cajaladdan ku akhriyey. Waxay ku dhaheen: "Niyow, adoo madaxweyne ah, Soomaaliya Soomaalinimaa nagu dishay, waxaa noo qabatay male. Baydhabaa dhistay, Galmudugaa dhistay, ma arkayse, waxba nooma qabanin annaga. Hadda dhul noo samee, hadda waa inaa isballaarina. Hadhowdiina marka macnihii xukunka, ma arkayse, aad ku soo noqotid ama annaga aan qabsanno, dee sal baan leenahay. Laakiin hadda sal ma lihin, shimbiro geedo saaranaan nahay. Galmudug waxaa weeye laba xaafadaan ka degannahay, waana lasoo riixaya. Inta Raxweynaa naga saaran, inta waxaa naga saaran, ma arkayse, Ogaadeenaa naga saaran. Ogaadeen iyo Majeerteenna marka ugu dambaysa isu dhow yihiin." Allore marka hadda Xasan Sheekh Axmed Madoobe janisa lagu haystaa. Janiska lagu haystaa maxay tahay? Markii Dhuusamareeb lagu shiraayey, Kablalax oo dhanaa wada socday, oo ma arkaysa Puntland oo maamul adag ah ayaa garab taagnayd Axmed Madoobe oo Farmaajo ka soo horjeeday. Waa kan Dani uu lahaa, ma arkaysa, Farmaajo cid walboo ridaysa macnihi waan caawinaya. Isagana dabyar ma shiraynin Farmaajo, Asad Diyaanuu diyaariyey in Puntland uu qabsaduu doonayay oo Majeerteen loogu dhameeyay siyaasadda. Marka in la gaagaabiyo beelaha waaweyn wax hadda bilowday maaha. Qishkan isagaa siiyaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Laakiin hadda Axmed Madoobe cidluu ku soo dhacay goor Kablalax ay kala jabeen. Tusaale, nimanka Majeerteenka ah macnihii ay kala go'een, cidlo uu taagan yahay oo isaga iyo Danina ay isku dhaceen, cidlo uu taagan yahay, de Imaaraad uu isku haya, laakiin aan jirin, cidluu soo fadhiistay. Markaasaa marka Farmaajo iyo Xasana heshiis galay, dagaalka sidaasaa lagu fasaxay. Geda haddii lasoo qabsado, Bu'aale ayaa kusoo hormaraayo waay. Bu'aale ciddii timaadana xukumaysa, macnihii Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo, ma arkaysa, macnihii Gedo macaa Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Haddaama kuu sheegaya siyaasaddaa sida macnihii isugu xiran. Axmed Madoobe marka muxuu ku qasban yahay? Kablalax lama jooga sooman haa, Kumadana waa lagu soo hubeeyey, Mareexaanna waa lagu soo hubeeyey, Kumado iyo Mareexaanna waa lagu soo hubeeyey isla jira. Mar waa Kumade qayb ka mid ah duulaan ku ah, mar waxaa weeye Kismaayo waxaa duulaan ku ah Mareexaan, mar waxaa duulaan ku ah Kumado iyo Mareexaan oo isla jira, marna waa Villa Soomaaliya oo dowladdii dhammayd ah. Intaasi ma joogtaa? Haa. Dagaalka xaguu ka socdaa? Macnihii Geda hadda luuqay maraysaa sooman haa. Baashaana waa shidaal iyo masiiri ma tahay? Haa. Haddii Geda laga soo farxasho Bu'aala maan haa. Cid allaalihii ciddii, ma arkaysa, macnihii la dagaalamaysa isbahaysigaasi ayaan garab siinaya. Yaa ugu horreeya? Macallin Weyne. Raxaweynay, hurdada inta ka baxdaan ma dagaalamaysaan? Haa. Gala Gedo ma rabtaan inaan macnihii guddoomiye aan idiin magacaabo? Gala. Aadan Madooba isagan inta soo istaagay. Farmaajo maa dagaal ku jira? Haa. Ha, Farmaajo ma wuxuu rabaa Gedo in, ma arkaysa, macnihii reerkiisa ay soo qabsadaan, annagoo Digil Mirifle 88% joogna? Haa. Markaas kadib Bu'aala markuu soo fadhiisto, macnihii labadan xisbi isagii Farma Xasan inay kala ritaan, kadibna, ma arkaysa, macnihii kursiga aan joogo macnihii dad uu keensado, annaga milaamiley uu naga dhiga miya? Ahaa. No, ma shaqaynayso. Axmedow, ma arkaysa, macnihii xag ka soo wad, anna intaan ka wadaaya. Lafta Gareenow, maxaa kugu dhacay? Aniga ahaa, aniga haddee abtiyaashay, maxaa kugu dhacay? Aniga ahaa, aniga heshiiska labada xisbi qof iyo cod. Ingiriisaa daba taagan, qalinku waa Turkiga, qorshaha shidaalka qaddana waa Qatar, qadda Qatar, qalinka Turkiga. Turki Ingiriis ma arki karaan. Lafta Gareen waa Ingiriis. Lafta Gareen wuxuu u dhexeeyaa marka Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki, Ingiriis, Turki. Kabishi. Kabishi waa kuu sheegay warbixinta, dadna way ka naxaayaan, dadna way ku farxayaan aan ku dhahay, laakiin xaqiiqada lagama gudbaan waayo. Qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo geerida. Marka sidaasi awgeed Masar, Eritrea iyo Kenya waa inuu ogolaado qofkii Bu'aala qabsada. Shuruudda Xasan uu wato waa midaasi. Sababta uu macnihii u ogolaanaya maxay tahay? Qofkii taasi ogolaada, Xasan inuu la shaqaystuu rabaa, macnihii uu ku daba faylo, taladana macnihii uu ka qaato deegaankaasi. Haddii laakiin Masar ma ogoli aad tiraadid.
Alloore marka wadar ogol baad wadataa, Majeerteen baa soo wadaa, Ogaadeen baa soo wadaa, Digil iyo Miriflaa soo wadaa, Harti Abgaalaa soo wadaa. Lafahan waaweyn lama ogola. Heshiiskeenna aan macnihii dowladnimada rabna labada xisbi inaan ku hirgelino, khayraadka aan ku boobno, maba ahanba in ay macnihii lafaha waaweyn Soomaaliya dib dambe inay taliyaan. Waa inay taliyaan Habargidir, waa inay taliyaan Mareexaan, waa inay taliyaan, ma arkayse, macnihii ma arkayse, Xawaadle, Wacaysle. Waa kan madaxweynaha Galmudug, ma arkayse, macnihii Wacaysle uu qaatay, Mareexaankana dhankan loo soo wado. Sidaasaa wax loo kala qaybsaday. Mar haddii uu guulaystana isbahaysigaasi, xadka Etoobiya iyo Kenya ilaa iyo Sool, hal nin oo Digil aw Mirifle ah ama hal nin oo Majeerteen ah.